Wax qaybsigana maxaa la yidhaahdaa, dee waa waxbaa la iska weydiinayaa, taladiisuna way socotaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in maxaa la yidhaahdaa in maxaa la yidhahdaa aan si fiican oo maaragtay qurux badan la isula afgarto. Guddoonka inaan soo sharaxo waxaa igu kalifay in aan marka ugu horeysa aaminsanahay inaan wax ku biirin karo.
Rajadaada inaad xilkan aad kusoo baxdo ilaa intay gaarsiisan tahay?
Beeshuna waxa ay xaqa u leedahay ay heli doonto, cid walbana la tixgelin doono.
Daawadayaal, iminkana haddii aan eegno magaalada Laascaanood ee caasimada gobol maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa ka soconayso qabanqaabada u diyaargarowga doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba musharaxiin dhowr ah ayaa u tartamaya xilka guddoomiyaha, balse musharax guddoomiyaha baarlamaanka u taagan Mudane Cabdisahal Jaamac Maxamed ayaa ah ninka ugu cadcad xilligan marka la eego musharaxiinta in la filayo inay kusoo baxaan guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadda si toos ayuu qadka ugu jiraa, magaalada Laascaanood ayuu ku sugan yahay. Mudane guddoomiye, adigoo mahadsan, Cabdisahal Jaamac Maxamed, bal waxaad faahfaahin naga siisaa ugu horeynba qaabkay u socoto doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya, anigoo gudagoli doono su-aalaheena kale.
Horta waa mahadsan tahay, waana u mahad celinayaa SMS TV. Runtii dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay soo martay heerar kala duwan oo runtii maaragtay sacrificeyo badan la bixiyey, dadkii la isu keenay, ergooyinkii la maaragtay la isu soo ururiyey, dastuurkii la ansixiyey, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanadii lasoo xulay. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaa loo taagan yahay doorashadii guddoonka baarlamaanka oo ah maaragtay runtii tallaabo muhiima oo maaragtay xasaasiyadeeda leh. Aad iyo aad baana hawsha u socotaa, waxa naga halaysana hadda ma jiraan. Insha Allahu waxaan rajeynanaa sida ugu quruxda badan ee maaragtay inay noogu dhacdo.
Waan gartay guddoomiye, maxaa kugu kalifay inaad isku soo sharaxdo xilka guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya?
Marka ugu horeysa horta guddoonka inaan soo sharaxo waxaa igu kalifay in aan marka ugu horeysa aaminsanahay inaan wax ku biirin karo. Guddoon hore ayaa jiray oo shaqaynayey, meel bay kasoo bilaabeen ebera, meel bay soo gaadhsiiyeen. Aniguna insha Allah waxaan jecelahay intii ka dhimanayd, waxaan isleeyahay armaad dhammaystiri kartaa, oo maadaama aan deegaankana kasoo shaqeeyey, wasiirkii arrimaha gudaha aan ahaa, maamulka xildhibaanna aan ahaa, oo baarlamaanka laftiisana aan ka tirsanaa, waxaan isleeyahay tolow meeshii ay saaxiibadaha soo gaadhsiiyeen armaad wax ku biirin kartaa.
Marka hal iyo labo waxyaabaha ugu muhiimsan oo aad dhihi karto marka aad xilkaasi xildhibaanada Waqooyi Bari kuu doortaan aada u qabanayso ama is leedahay ayaa u baahneyd in lasii dhamaystiro oo guddoonkii hore sidaa sheegtaba uu meel kasoo bilaabay oo dhamaystir u baahan, maxay yihiin? Hal iyo labo qodobada haddii aad noo soo koobto waxqabadkaaga.
Horta runtii waxaan rabay arrin waxaa jirta inaan la qabanqaabinayo inaan maxaa la yidhahdaa arrintaas si guud uga hadlo oo saxaafadda dhan loo yeedho, oo aan rabay inaan maxaa la yidhahdaa si guud arrintaa uga wada hadlo hal mar. Laakiin maaragtay haddii aad maaragtay iga codsateen, waxaa waxyaabaha aan isleeyahay hadda baarlamaanka waa kusoo kordhin kartaa waxaa kamid ah inaan baarlamaanka sidii xildhibaanada baarlamaanka ee runtii duruufaha adag ku shaqaynayo sidii loogu heli lahaa maaragtay xuquuq, sidii maxaa la yidhahdaa shuruucda ka dhiman maaragtay maamulka ee aan weli la diyaarin maaragtay loo diyaarin lahaa, sidii wixii shuruuca ee u baahan, maadaama xilli adag baarlamaanka runtii oo guddoonkiisii hore aan aad ugu mahad celinayo, aana u arko inay shaqo fiican oo cajaa'iba soo qabteen, haddana wixii u baahan in la dib loo habeeyo oo wax laga bedelo oo iyadoo laga eegayo ummadda maxaa u dan ah maaragtay inaan samayno haddii Ilaha yidhaahdo, inaan ururiyo baarlamaanka, ilaaliyana midnimadiisa insha Allah.
Waan gartay guddoomiye. Dhinaca kale waxaa jirta guux hoose oo shacabka iyo sidoo kale xildhibaanada Waqooyi Bari Soomaaliya ka jiray maalmihii ugu dambeeyey, kaas oo ah inkastoo baarlamaanku aysan ku qornayn dastuurka in micnaha uu ku yimaado hal beel guddoonka, oo laleeyahay waa uu furan yahay, cid walba isku soo sharxi karto. Haddii ay dhacdo in caasimadii iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka hal dhinac ay aadaan, arrintaasi sidee u aragta adiga?
Horta reer Waqooyi Bari waa dad wanaagsan oo khiyaar ah oo isjecel oo wax isu quudhna leh. Insha Allahu waxa weeye waxbaa la qaybsan doonaa, waana laga heshiin doonaa waxyaabaha lagu kala aragtida duwan yahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaanan rajaynaynaa si qurux badan oo wanaagsan oo istixgelin leh oo isqadarin leh oo wax isu quudhid leh oo walaaltinimo leh. Dadkani waa isla soo dagaalameen, waa soo dhibaato badan bay isla soo mareen. Marka inay wax isu quuri waayaan wax la rajaynaya maaha.
Waan gartay. Sidoo aragtaa in hal kursi la siiyey beesha Faqashini oo inta badan leeyahay waxay ka mid tahay beelihii ugu fircoonaa oo marka laga hadlayo in halgankii goboladaasi ay ku soo lagu dhisay iyo maamul dhisidaba ay qeyb ka laheyd oo ka firfircooneed. Sidee u aragtaa arrintaas adiga kale xildhibaan ahaan, ka musharax ahaan?
Horta macnihii waxa muhiimka waxa weeye danta guud in la gaaro oo maxaa la yidhaahdaa dadka reer Waqooyi Bari ay maamul u dhisan oo ay leeyihiin oo iyaga ka yimid in maaragtay in lagu guuleysta ayaa qodobka koowaada. Wax qaybsigana maxaa la yidhaahdaa dee waa waxbaa la iska weydiinayaa, taladiisuna way socotaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in maxaa la yidhaahdaa in maxaa la yidhahdaa aan si fiican oo maaragtay qurux badan la isula afgarto, beeshuna waxa ay xaqa u leedahay ay heli doonto, cid walbana la tixgelin doono, dadkuna isqancin doono, si fiicanna wax la isula garan doonaan rajaynayna insha Allah.
Waan gartay. Ugu dambeyn, rajadaada inaad xilkan aad ku soo baxdo ilaa intay gaarsiisan tahay? Ugu dambeynna maxayse taalada ama waxyaabaha aad fariinta u dirayso guud ahaan xildhibaanada codka ka rabto iyo sidoo kale guud ahaan shacabka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya?
Horta de kolley waxyaabaha saadaasha ahi maaragtay asalkoodu waxa maaragtay meesha laga cabiraa waa qadarta Rabbiga. Ilaahay subxaana watacaala ayaa og maaragtay guusha kama dambaysta ee la gaari doono. Isagaan maaragtay ka rajaynaynaa inuu wixii khayrana waafajiyo. Dhinaca kale xildhibaanada saaxiibadaya waxaan ka codsanayaa inay maaragtay barnaamijka igu taageeraan, igu garab istaagaan. Dhinaca ah rajadaadu intay laeg tahayna, rajadaydu aad iyo aad bay u fiican tahay insha Allah. Waxaana ii muuqata inaan ku guuleysan doono maaragtay xilkaa haddii Ilaha yidhahdo.
Waan gartay guddoomiye, waxaad ii sheegtay intaan waraysiga ku jirnay in arrin aad rabta in aad ka hadasho oo warbaahinta aad si guud ugula hasho. Haddii aad si hordhaca noogu sii sheegi karto waa ficnaan lahayd.
Insha Allahu intaasaan hadda ku soo gaabinayaa. Howlaha kale iyo barnaamijyada kale insha Allah madashii loogu talagalay bay ka dhici doonaan insha Allah iyo goortii. Aad baa umahadsanta.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa musharaxa u taagan xilka guddoomiyaha baarlamanka Waqooyi Bari Soomaaliya, mudane musharax Cabdisahal Jaamac Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxtinimada guddoomiyaha baarlamanka ee maamulkaasi. Aad u mahadsan tahay mudane guddoomiye.
Soo dhowow.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynaya wareysiga. Dhanka farsamada iyo soo saaraha wareysiga wuxuu ahaa injineer sare almuhandas Maxamed Dur Ayub. Sidaasi nabadgelyo, bye bye.